Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa markii ugu horreysay ka hadlay xadhig lagula kacay musharaxiin ka tartamaysa xisbiyada mucaaradka ee UCID iyo Waddani, wuxuuna sheegay inaanay marraba suurtagal ahayn in sharciyadda la jebiyo, islamarkaana ay musharaxiintani waajihi doonaan laamaha cadaaladda, haddii lagu waayana ay halkaasi kasii wadan doonaan howlahooda.
Maalmo dhoweyto xisbiyada mucaaradka aad bay uga qariiro, waxa la dad tagtay waa la xidhxidhay, mucaaradiintaa loo jeedaa. Xisbiga Kulmiya wuxuu doonaya inuu iska reebo dadka in tartamaya. Dadkii la xidhay, saddexdii ugu horreeyey la xidhay Kulmiyay ahaayeen. Laba min xarig baa loo jaray sanada. Kuwa imika taagana mucaaradka iyo maxaafidka way leeyihin. Qofka waxaa lagu soo eedeynayaa criminal forgery, sharciguu been ka sheegay, xafiis buu waraaqiisii xaday, jaamacad aanu ahayn buu leeyimi. Kii la qabto waa nasiibkii, kii la helo la odhan maayo hebel buu baxay, muxuu hebel u nabad galay. Hebel hadduu nabad galay lama qabanin, lama helin. Haddii la helna waa la qaban doonaa, laakiin sharci jabay la dhaafi maayo. Mid waxaaba lagu eedeynayaa inuu dalaal cadow ah Somaliland gacan la leeyahay. Haddii la hubiyo maxkamadda deg deg loo geyn, waa dembi aynu wada arkan. Haddii la waayo halkiisi buu kasii wadan, looma diiday doorashadiisi, laakiin waxaa la hubinayaa shuruudihii doorashada sax miyi. Haddii la maagay maxkamadda cadday. Xaq buu u leeyahay xisbiga mucaaradkii qofkuba inuu sharciga isu taago oo wixii qalada ka doodo oo maxkamadda la hortago. Sharciyadeena waynaynu aaminaa. Marka inta aynaan qaylin, inta aynaan qas iyo ay xanaf abuurin, wixii qaran ku saabsan aynu iska nimaado.
Dhanka kale, Madaxweyne Biixi wuxuu madaxda asxaabta mucaaradka iyo shacabka Somalilandba ugu baaqay in xanafta laga dhowro doorashooyinka Somaliland laga filayo inay ka qabsoomaan 31-ka bisha Mey sanadkan aynu ku guda jirno ee 2021.
Doorashada inagu soo socotaa ma dhib badna anugu haddaan dhinac ka eego, waayo waa shacbiya, dadkii baa isdooranaya, way deegaamaysan tahay, way gobolaysan tahay, marka culays badan jiri maayo. Waxaan soo jeedinayaa maanta Somaliland waxay ku xidhan tahay horumarkeeda iyo adduunku inuu aamino iyo horumarkeedu sida aynu u hirgelino doorashadaasi. Waxaan soo jeedinayaa xisbiyadu, saddex xisbiba mas-uuliyiintoodu inay ka midaysnaadaan doorashadaasi siday nabadgelya ugu dhici lahayd. Dabcan waa xisbiya tartamaya, xaq bay leeyihin inay waxyaalaha qaarkood ka wada hadlaan. Xisbul xaakimka iyo dowladda waxaa khasab ku ah inay dhegeysato soo jeedimaha xisbiyada mucaaridka. Xisbiyada mucaaridkana waxaa khasab ku ah inay u hoggaansamaan shuruucda dalka, oo marka sharci taagan yahay weliba heer qarana oo laga hadlayo qof dembiga laga hadlaya qarnimada maxuul mise uu dhimin, waxaa iyagana ku waajiba inay marka hore ta qaranka hormariyaan. Dabeetana waxaa u bannaan talooltanka xisbiga talada haya ay ku dhaliilayaan, ay leeyihiin annaga kaga fiican ama dadkay u sheegayaan, taana xaq bay leeyihin. Markuu dhammaado foodkuna wixii ka soo baxaya oo hoggaansanaantiisa iyo kolley khilaaf weynaya qaboojinteeda inay saddex xisbi ka midaysnaadaan. Horena waa uga ballanay, waanu ka qoranay sharciyo badan, waanan ku aaminsanahay odayaasha, labada oday guddoomiyaasha oo waaya arag u ah doorashooyinka Somaliland iyo howlaheedii inay hawshaa gacan wanaagsan qabanayaan. Tartamayaasha iyagana intaa lagula soo jeedinaya inay yareeyaan xanafta. Dadka wax dooranaya iyo kuwa ololaha wadana sidaas oo kale, dhalinyaro mid walba, waxaynu u soconnaa waa horumarka Somaliland. Somaliland waxay usoo halgamaysay oo weli socda oo soddonkaa sanadooda oo intaasoo dhintay oo intaasoo xoror baabiyey, ma aha inaynu ku burburino waxaan la garanaya. Labada la sharaxaya ee tartamaya mid waliba waa Somaliland, mid waliba wuxuu doonaya inuu Somaliland horumariyo. Kii helaaba waa kii kale, maxaa dhiiga soo kicin? Mid waad necebtahay, mid waliba waa Somaliland, waad garanaysaa, waa laba nin oo Somaliland wada timanay. Taana waxaan leeyahay, taasaan ku darayaa, doorashadeena way kharash badan tahay, dib baynu uga fiirsanaynaa si aynu wadi karayno.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24-kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.